Xilli xilliyada ka mid ah, gurigan waxaa ku noolaa wiil iyo awoowihiis. Wiilku waxa uu ahaa mid dhib badan oo mar walba ku ciyaara xayawaanka oo dheeldheelna ka dhigta aadna u dhiba. Xayawaankuna kamuusan nabad heli jirin. Awoowihiisna waxa uu ahaa mid ku raacsan. Maalin ayuu wuxuu arkayaa shimbir geed saaran, waxaana uu sheegayaa inay u timaado. Dhankeedii ayuu u dhaqaaqayaa si uu u soo qabsado, laakiinse geedkii marka uu korayba shimbirtii way duushay, mana aysan doonayn inuu qabto. Waxayna ku dhahaysaa, imaad qaban karaysid si walba aad yeeshid, adigu waxaa tahay dhiblow xayawaankaa dilaa kadibna cunaa, laakiin tani kuu suurtageli mayso oo kaama yeelayo. Wuu cayrsaday. Muddo wuxuu cayrsadaba ugu dambayntii waxa uu ku guulaystay inuu shimbirtii qabto. Waxa uuna ku dhahayaa, ma aragtaa, aniga igamaad fakan karaysid. Waxay ku dhahaysaa, fadlan isiida, waxaa tahay kaleefar, waan kuu qiray inaad iga dheeraysid, laakiin faamilkaygu waxay ahaayeen kuwo mar walba itabaa, way i jecel yihiin, walaalahay ayaan doonayaa inaan u tago iyo hooyada iyo aabbahay, faamilkayga kama maarmo, fadlan iska kaysiidaa. Markay baryootanto oo cabbaar yar ay baryayso wiilka, waxa uu ku xirayaa saylad, isagoo aanan maqlayn wax walba ay sheegaysa iyo baryootankeedii. Awoowihiisa isaguna ugu dambeyn way karsanayaan, wayna seexanayaan, halkaas bayna shimbirtii ku cunayaan. Isaguna waxa uu ahaa mid mar walba xayawaanadka saas usoo qaqabsadaa, kadibna karsada oo cunaa. Awoowihiisii isagu maalin ayay keyntiis kusoo raacayaan si ay usoo qabsadaan xayawaan kale ay cunaan. Waxay arkayaan bakaylo qurux badan, laakiin bakaylahan ma ahayn mid caadi ah. Waxaa kor ka arkaysa shimbir guumays ah, waxayna u sheegaysaa inuu bakaylaha kan uu yahay mid saaxir ah, uu leeyahay awoodda sixirka, uuna ka fogaado uusan u dhowaana. Laakiin wiilku ma maqlayo, wuxuu mid kibraaniya. Bakaylihii ayuu soo qabanayaa, waxauna ku dhahayaa, makanaa saaxir ah, soo ma jeedisaan u qabtay, muu wax ka bedelo waa kaase. Laakiinse si lama filaan ah ayuu waxa isku bedelayaa bakaylihii mid weyn. Beddelkiina wiilkii ayaa gacanta lagu qabanayaa. Wiilkiina waa uu baqayaa, waxa uuna dareemayaa cabsi, maadaama uu bakayluhu ahaa mid aad u xajmi weyna, kama uu fakan karayo oo gacanta ayuu si xooga ugu hayaa. Wiilkuna wuu baryootamaya, waxa uuna ku dhahayaa, iska kaysiidaa fadlan, oo kugu soo khaldamay mar kaleba ku soo doonanayo, mar kalena isku daymin inaan ku dhibaateeyo. Bakayluhu waxa uu ku dhahayaa, adigu waxaa tahay midka dhibaateeya xayawaanaadka. Awoowihiisa meesha ka daawanayana waxa uu isku dayayaa inuu ka celiyo. Ul ayuu la dhacayaa bakaylihii, laakiin bakayluhu ma ahayn mid uli karaysa, maadaama uu maajig ahaa ama saaxir lahaana awood aad u sarraysa. Xitaa odaygii ayuu gacanta kusoo qabanayaa, laakiin wiilkii barakagan ayuu cabsidii ugu sii siyaadaysaa. Waxuuna ku dhahayaa, awowahay ii siidaa fadlan, isagu waxba ma uunan samaynin, aniga way midka xayawaanka dhiba oo laaya. Waxa uu bakayluhu ku dhahayaa, waxaa tihi laba ka ganacsado xayawaanka masaakiinta ah, kayntana xayawaanka waa idiga joogi waayeen, mar walbana waxaad jeceshay inay xayawaanka dishaan, xuquuqdoodana ma ilaalisaan, xitaa hadday leeyihiin faamilyaal, farxadoodana waad ku ciyaartaan. Xayawaanaadkana si ay idinka badbaadaan waa inaan idin xirxiraa. Iyagu waa tuugsanayaan oo way baryayaan, laakiin bakayluhu maaha mid maqlaya hadalkooda, oo waxa uu rabaa inuu ka jarto ciqaabtii uu geystay xayawaanka masaakiinta ee kaynta ku ciqaabi jireen. Waa uu soo kaxaynaya, waxa uuna la imaanayaa meel kale ay joogaan bakaylayaal sidoo kale waaweyn oo aad u xajmi badan, lehna awoodda sixirka. Waxa uu ku xirayaa saylad, labadoodiiba halkaas ayuu uga dhex tegayaa. Waxa uuna u sheegayaa inay noloshooda inta ka dhiman ay halka ku jiri doonaan, uusan weligiisna ka saari doonin.